Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirro uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi ayaa waxay magaalada Burco u yimaadeen sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda shubanbiyoodka, iyagoo wareejiyeyna lacago iyo daawooyin. Waxaanay soo kormeereen wafdidu jeelka weyn ee magaalada Burco oo xanuunka shubanku uu ka soo ritay maxaabiis, iyagoo booqdayna xarunta lagula tacaalayo dadkii uu xanuunka shubanbiyoodku soo ritay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahinaya deeqda xisbiga Kulmiye kaga qayb qaadanayo gurmadka loo fidinayo dadku xanuunka shubanku saameeyey.
Xisbigaba hawshaan u soconaa xukuumadda oo wasiiradii qaranka howlaha u hayay waaweyn ay socdaan inay hubiyaan howlihii qaranka iyo xiriirka ay u hayeen ee gurmadka ahaa ee hawshan caafimaadka ah ee lagaga hortagay shabiyoodka, inay hawshii sida u socoto inay xoogaal noqdaan, wixii dhimanna toosiyaan, wixii toosena ay ku hamleeyeen bay u socdaan. Annaguna xisbi ahaan waxaan u nahay gurmad dowladda lafteedii inaanu eegno siday wax u wado iyo hawluhu siday u socdaan. Halkan annagu xisbi ahaan tan rubcaanu keenay halkan qaaraan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradood ba ka kooban iyo gudahaba ashkhaas leh, sharkad leh, lacagay soo ururiyeen baan u sida halkan oo lagu taageerayo gurmadka lagu jiro shubiyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco. Kuwa kale gobolladana saasaan ugu dadaalaynaa oo dadka aan ugu qaylayna. Waxaanu ka mid nahay xisbi ahaan sida qof walba ugu qaylaan soo culimada gurmanaysa, tujaarta gurmanaysa, qof halkiisu ka cararaya. Marka maanta waxaan ku wareejinaa wasiirka caafimaadka 70 ku jeega oo ay soo direen shanta qaaradood adduunka iyo gudahaba dadka jooga ee Kulmiye taageeradooda ayaan ku wareejinaa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isna ka hadlay deeqda xukuumaddu ay ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka.
Waxaanu halka u nimi wafdigayagani gurmad ayaanu ahayn xaaladdan gobolka Togdheer ku soo korodhay iyo xanuunkan shuban biyoodka ayaanu u nimi inaannu muxuu ahay kala qayb qaadanno bulshada gobolka dareenkiisa iyo daaweyntiisa iyo gargaarkiisa intaba. Waa bogaadinaynaa xisbiga Kulmiye qaadhaanka uu ku wareejay wasaaradda caafimaadka. Lacagtaa waxaa lagu isticmaali doonaa gunooyinka howlwadeennada shaqaynaya iyo habeen iyo maalin gurmanaya iyo shidaalada ayaa loo adeegsanayaa. 2 bilood barjedkood bay soo gudbiyeen, kharashkaas ayaa ka daboolaya bil muxuu ahaayey hawshan lagu xakameeyo. Waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka, wasiirkiina inala joogo, 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayaga taagan oo aanu xukuumad ahaan gobolkan u keennay si xaaladdan ay gurmadka uga qayb noqoto ayaanu iyadana ku wareejinaynaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa ka mahadnaqay deeqahani.
Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag dhan $70,000 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka. Lacagtaas, sidaa wasiirka madaxtooyadu sheegay, waxaanu ku isticmaali doonaa kharshiyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsha la wado.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.